Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu furay kala fadhiga 52aad ee baarlamaanka Puntland, isagoona eedeyn u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo dirtay wariyaha iyaga Bushra Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga 52aad ee Golaha Wakiilada Puntland kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Munaasabadda furitaanka waxaa ugu horeyn ka hadlay Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, isagoo eedeyn ku saabsan ku xadgudubka dastuurka ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Puntland aanay qayb ka ahaan karin waxa socda.
Waxaana nasiib darro ah in madaxda dowladda federaalka oo u dhaaratay midnimada Soomaaliya, difaaca iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inaanay marnaba ka hadlin dhibaatada maamulka Somaliland ku hayo gobolka Sool, taasoona beddelkeeda ay taageer u muujiyeen maamulka Somaliland, sida ka soo yeertay madaxweynaha iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan marnaba la aqbili karin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aanu marnaba doorkiisa ka qaadan xaaladda adag ee ka jirta gobolka Sool.
Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo jeedinayay khudbadiisa dastuuriga ah ee Puntland ayaa soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka Gedo iyo sida dowladda ay u maareysay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay joojinta xiisadda gobolka Gedo iyo inaan la soo celin cunaqabateynta socdaalka hawada ee gudaha dalka oo uu ku dhaliili jiray madaxdii uu talada kala wareegay.
Dowladda Puntland waxay walwal ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasillooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibbannaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan. Ficiladii ay madaxda federaalku ay haray madaxdii ka horraysay ugu cambaarayn jireen ee xayiraadda duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah ugu kala goosho gudaha dalka. Waa nasiib darro in maanta dowladda federaalka ku caburinayso dadka gobolka Gedo wixii ay horay u diideen, iyagoo iska indhatiraya baahida loo qabo Jubbaland, baahida loo qabo in loo sameeyo Jubbaland loo sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran. Waxaana ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo.
Bashiir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.